Caaisha la weydiye, waxaa la nabigu sala Allah alay slam intuu guriga joogo muxuu qabtaa? Ehelkiisa u khaadimaa bay tiri, wuu noo khaadimaa, wuu noo shaqeeya. Adu waxaad sawiranaysaa rasuulkaaga sala Allah alay slam kolkuu guriga joogo inuu intuu duubto halkaas soo fadhiisanaya, soo ma? Maya, khaadimun liahli, reerkiisuu khaadimayey oo kabtiisuu tolanayey, kabtiisuu yeelanayey, oo karintiisa maradiisuu tolanayey, oo reerkiisuu adhiga u lisayey oo u khaadimaya sala Allahu alay wasalam. Caalamkoo dhan rasuulka loo soo diray ilaa qiyaami saaca, adduunyada intay saacadda ka imanayso, ee Alle uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Caalamkaba waxaa Nabi Maxamedow kuugu soo dirnay naxariis. Naxariis baa tahay. Maxaad u malayn qofka la nool nasiib badnidiisa? Naxariistaa intee in la eg buu helaya qofka nabiga sariirta kula seexday ee la nool? Intee buu cilmi inoo soo waaridaya qaabku nabigu ula dhaqmayay sala Allahu calayh wasalam? Marka nabigaaga waxaa lagugu soo diray qofka mu'minka inuu fahmo ay tahay xayaatadeenna dhinac kasta ha ahaatee inaan nabiga ku dayanaa la rabo. Min jaanibi siyaasa, qaabka ummadda loo hogaamiyo, Nabi Maxamed baa laga baranaya sal alla alay slam. Dulqaadka, cafiska, cadiyada, sinaanshaha, cadaaladda, horumarka, maaragtay, qof walba uu u nuglaa, qof walba oo bulshadiisa ka mid a Nabi Maxamed waa helayay sala Allah alay slam. Addoonta intay gacanta qabsato rasuulka danteeda usoo sheeganaysa, intay kaxaysato meel la tagtay arrimaheeda hoos ugu sheeganaysa. Qof walba waa loo sinaa rasuulka udgoon sala Allahu calayh wasalam. Jaanibka min kulli jaanib, haddii la dagaalamayo qaa'id buu ku ahaa, waxbixinta qaa'id buu ku ahaa, dulqaadka qaa'id buu ku ahaa, labiska iyo quruxda iyo sharafta iyo haybadda qaa'id buu ku ahaa. Nooc kasta oo xayaatada ah rasuulka udgoon sal lla alay slam, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilahay wuxuu leeyahay nooc kasta xayaatadaada ka qaada nabigaaga udgoon sala Allahu calayh wasalam, lianna qofka kale oo dhan waxbaa ka khaldamaya, laakiin nabigaaga Ilaah baa ilaaliya, waa macsuum, dembi kama dhaco. Nin kalood ku dayataba maalmaha qaarun baa laga yaabaa inay wax dhaafto, naabara dhashay halma seegi weydo.